Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawada Baghdad Online Academy iyo koorsadan NGOs management. Maanta waxaa bilaabinaa modulkii sagaalaad oo ku saabsan NGO leadership. Waxaan hore usoo qaadanay modulo kale oo kala duwan, ilaa iyo sideed modul ayaan soo qaadanay. Module one oo introductionkan uga hadalnay, moduladii xiga uga hadalnay strategy, governance, NGOs financial management, fundraising, NGOs human resource management, NGOs marketing and communication, NGOs project management. Moduladaasoo dhan ayaanu si faahfaahsan oga soo hadalnay, cashiro badan ayaan soo qaadanay, quiz ayaan soo qaadanay. Waxaan sii ambaqaadaynaa cashiradeenii iyo moduladeenii. Dabcan waxaad la socotaan koorsadan inay ka kooban tahay ilaa iyo 13 modul ay ka kooban tahay. Modulka sagaalaad ayaa maanta bilaabaynaa oo ku saabsan NGO leadership, hogaaminta iyo NGO-yada. Runtii waxaa muhiim ah inaan fahamno halkan in qofka NGO managerka ama maamulaha NGO-ga inuu yahay leader, leadershipna in laga sugayo, hogaamin in laga sugayo. Marka maxaan ku baran doonaa in cutubkan ama modulka sagaalaad? Modulka sagaalaad laba qayb uu ka kooban yahay, sida moduladii hore aan kusoo aragnayba. Qayb koowaad, part one, iyo qayb kaloo ah part two. Labada qaybba maxaan ku baran doonaa? Number one, what is leadership ayaanu ku baran doonaa. Cashirada aan ku baran doona waa maxay leadership, waa maxay hogaamin. Waxaan kaloo eegi doonaa types iyo noocyada leadershipka ee ay leeyihiin. Sidoo kale waxaynu diiradda saari doonaa characteristics of effective leaders, sifaadka iyo ifafaalayaasha ay leeyihiin hogaamiyayaasha wax ku oolka leh ee waxqabadka leh. Ugu dambeyntiina waxaan baran doonaa how to develop leadership skills, sidee loo kasbadaa xirfadaha hogaaminta, sidee loo kasbadaa. Haddaba aynu bilaawno. What is leadership? Waa maxay hogaamin? Leadership is the ability to influence others to achieve a common goal. It is a critical skill for NGOs as it allows them to mobilize resources, build partnerships, and achieve their mission. Waa maxay hogaamin? Hogaamin waa awoodda uu u leeyahay qofka inuu saameeyo dadka kale si yool iyo hadaf uu u gaaro. Ya waa awoodda qof uu u leeyahay in uu dad kale saameeyo si uu u gaaro hadaf iyo yool. Yacni dadkaas ayaa waxa ay ka caawin doonaan uu saameynayo in yool iyo hadaf uu gaaro uu asaga leeyahay. For example, qofka NGO managerka ah amaba maamulaha NGO-ga waxaa looga baahan yahay sifaadka hogaaminta iyo hogaamin wanaaga inuu leeyahay waay. Sababtoo ah NGO-ga sida yoolka iyo hadafka iyo missionka iyo istaraatiijiyaadka aan uga soo hadalnay si loo gaaro iyo objectiveska iyo goalska iyo ahdaafta iyo yoolalka NGO-ga ay leedahay si loo gaaro, waxaa loo baahan yahay dadka lagu shaqaynayo, the NGO staff, the NGO volunteers, ya in ay noqdaan dad dhiirigelin leh oo la dhiirigeliyey si ay oga shaqeeyaan yoolkaas iyo hadafkaas in loo gaaro. So marka hogaaminta waa la saameynta la saameynayo dadkaas si ay oga caawiyaan NGO-ga inay gaarto yoolkii iyo hadafkii ay lahayd. It is critical marka for NGOs, sababtoo ah haddii leadership la helo, hogaamin haddii laga helo dadka maamulayaasha NGO-ga, waxa ay ka caawin doontaa mida in la mobilize gareeyo resources in la mobilize gareeyo, ya different types of resources, the financial, the human, the material resources, wixii oo dhan noocyadii kala duwanaa ee resourceska in la mobilize gareeyo, ya build partnerships, in xiriiro fiifiican iyo shaqo wadaag ya iyo la shaqeyn lala sameeyo with various stakeholders, stakeholders kala duwan, ya sidoo kaleetan missionkii iyo purposekii NGO-ga uu jiray iyo hadafkii yoolka NGO-ga la gaaro. So marka hogaamin marka fiican in la helo aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay NGO-ga. Ma jiro NGO guulaystay, yoolkii hadafkii lahaa uu gaaray, aan helin dad maamulayaal leh sifaadkii hogaaminta. Very important. Haddaba waxaa jiro different types of leadership ayaa jiro. There are many different types of leadership, but some of the most common ayaa ah, yani kuwa ugu caansana inta badan. Yani dabcan fieldiga leadership haddaad tagto waa field aad u ballaaran. Ciddii dareynaysa waxaan haynaa course la yiraahdo effective leadership skills oo si gaar ah u barto ay raba leadershipka. Hadda laakiin waxaan rabnaa inaan focuskeena uu ka ekaado NGO and leadership iyo muhiimadda ay leedahay dadka NGO managementiga jooga in laga helo ifafaalayaasha iyo sifaadka hogaamin wanaaga. Haddaba noocyada leadershipka waxaa ka mid ah leadership loo yaqaano transformational leadership. Transformational leaders inspire and motivate others to achieve more than they thought possible. Yaa hogaamiyayaasha transformationalka ah ama lagu tilmaamo transformationalka waa kuwa inspire gareeyo, yaa motivate gareeyo dadka kale, dhiirigeliya dadka kale inay gaaraan Wax ay maleeyeen in ka badan waxay maleeyeen inay gaari karaan, more than possible. Waxay made micnaha waa qof hogaamiye leh awoodda iyo saameynta dadka kale uu ku saameynayo in ay gaaraan yool ka sareeya iyo hadaf kii ay moodeen inay gaari karaan. That is why loogu magacaabay transformational, yani he or she transforms its followers. Leader waa qofka hogaamiye ah, followers waa dadka hogaamiyaha taabacsan. Ya, so marka hogaamiye markii laga hadlayo, hogaamiya is everywhere, meel walbuu joogaa. Hogaamiya markii laga hadlayo, not only in siyaasadda iyo madaxda sarsare iyo axsaabta iyo halkaas lala aaday iyo hogaamiye diineed oo kaleeta masalan, yani NGO-yada iyo organizationada privateka ah, dadka managerska ah iyo directorska waxaa looga baahan yahay ayaga nafirkooda inay noqdaan leaders, hogaamiyaal ay noqdaan. So marka nooc ka mid ah hogaamiyaasha waxaa loo yaqaana transformational leadership amaba leaders. Waa hogaamiyaal awood u leh dadka ay hogaaminayaan runtii inay motivation siiyaan, dhiirigelin ay siiyaan, ay power iyo awood ay geliyaan, taasoo u suurtagelinaysa inay gaaraan in ka badan waxay moodeen inay gaari karaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah noocyada leadershipka transactional leadership. Transactional leaders focuses on exchanging rewards for desired behavior. Dadkan amaba hogaamiyayaasha transactionalka ah waxaa loo yaqaanaa kuwa diiradda saara oo keliya reward and punishment. Yacni shaqadoodu waxay macnaha yoolka iyo hadafka si loo gaaro waxay isticmaalaan abaalmarin iyo ciqaabid. Ya, dadka way abaalmarinayaan haddii behaviorkii laga rabay, desired behavior, laga helo. Matalan dadka haddii shaqaalihii on time ay shaqada imaanayaan, performancegooda ay qiimaanayaan. Performancegaaga iyo waxqabadkaaga waa wanaagsan yahay, you are rewarded. Performancegaaga iyo waxqabadkaaga waa xun yahay, you are punished. Ya, ayaga systemkaasay ku shaqeeyaan. Waa nooc ka mid ah leadershipka. Ya, waa nooc ka mid ah leadershipka. Waxay isticmaalaan carrot and stick waxay dhahaan, amaba reward and punishment, taasaa ayay isticmaalaan si ay u gaaraan yoolkii iyo hadafkii la lahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah servant leadership. Servant leadership. Servant leadership waa maxay? Servant leaders put the needs of others before their own and focus on building relationships. Waa hogaamiyaal khaadumiin ah. Ya, hogaamiyaal khaadumiin ah. Servant leaders waa kuwa baahidooda, the needs, ayay waxay ka hormar baahidooda, put the needs of others, waxay dhigayaan baahiyaha dadka ay hogaamiyaalka u yihiin ayay waxay ka hormarinayaan their own needs, baahiyahooda. Waxayna diiradda saarayaan inay relationship fiican la sameeyaan dadka ay hogaamiyayaasha u yihiin. Waxaa loo yaqaanaa servant leader. Ya, maxay dhihi jireen Carabta? Zaciimu lqowmi qaadimuhum ama ra'iisu lqowmi khaadimuhum ama amiiru lqowmi khaadimuhum. Yani qoomka waxaa amiir u ah, yaa zaciimna u ah, yaa hogaamiye u ah midka u khaadimeeya. So marka fikraddan leadershipka ah waxay ku dhisan tahay, waa fikrad ama falsafad leadership oo ku dhisan in hogaamiyaha uu noqdo khaadim u khaadimeynayo dadka followerka u ah, maslaxadoodana ka hormarinayo maslaxadiisa. Ya, waa style, waa one waa qaab ka mid ah qaababka isheeg muxuu ah leadershipka. Leadership way noocyo badan yihiin. Waxaa jiro charismatic leadership, ayaa jiro visionary leadership, ayaa jiro yani iyo noocyo kale oo kala duwan. Cidii danaynaysa tafaasiishaas waxay ka baran kartaa koorsada Effective Leadership Skills. Anyway, okay, haddaba aynu eegno characteristics of effective leaders. Yani waa maxay sifaadka ay leeyihiin dadka hogaamiyeyaasha wax ku oolka leh, hogaamiyayaasha waxqabadka leh? Waa maxay sifaadka lagu garto? Ko waa vision, waa dad aragti leh. Effective leaders have a clear vision for the future and are able to articulate it to others. Yani dadka effective leaderska waa dad mission muuqdo oo cad leh oo ku saabsan futureka organizationkooda, about the future, mustaqbalka halka ay rabaan NGO-gan iyo organizationkan inay gaarsiiyaan way u muuqataa in the coming 5 years, 10 years, 20 years, half a century. Ya, meesha ay u socdaan way u caddahay, way u muuqataa. Waa dad aragti fog leh. Dadka aragtida gaaban leh ma aha runtii effective leaders. Waa dad aragti fog leh. That is why kuma mashquulayaan what is happening now, waxa u muuqdo what is happening in the future. So marka waa dad ay u caddahay futureka meesha loo socdo, awoodna u leh marka in futurekaas ay ka dhaadhiciyaan dadka kale, articulate it to others. Ya, inay si codkarnimo leh ya ay u gaarsiiyaan dadka ay followerska u yihiin about the vision they have for the future. Number two waa communication. Communication, communication, very important. Effective leaders are able to communicate effectively with others, both verbally and in writing. Dadka effective leaderska waa dad awooda Inay la communicate gareeyaan, la xiriiraan dadka, hadday tahay qoraal ahaan ya amaba hadal ahaan, verbal, speaking and writing. That is one hore uga soo hadalnay, the importance of communication, very important. Ya yani hadba luqada lagu hadlaayo, luqada Soomaaliya hadday tahay, luqad English hadday tahay, yani haddaba NGO-ga aad ka shaqayso iyo dadka aad la shaqayso ayay ku xiran tahay anyway yani. Ya, so marka communicationka qofka inuu noqdo very effective waxa waa waxyaabaha ka caawinaya waa xataa inuu articulationka uu sameeyo about the vision. So marka communicationka waa qof communicationka ku fiican runtii, hadday tahay qoraal iyo ku hadal. Sidoo kale characteristics waxaa ka mid ah motivation. Effective leaders are able to motivate others to achieve their goals. Waa dad awood u leh inay dhiirigeliyaan dadka kale si hadafka iyo yoolka loo gaaro, because leadership is about influencing. Ya, leadershipka markii lagu sheego waa influencing, saameyn dadka kale la saameynayo waay, dhaqaajin dadka kale la dhaqaajinayo waay, energy iyo shidaal dadka kale lagu shubayo waay, and this is about motivation. So marka leaderska marka waxaa ka mid ah sifaadkooda inay yihiin dad awooda inay shidaal ku shubaan dadka kale, ay motivate gareeyaan. Marka taas marka waxa ay micnaheedu tahay waa qof fahamsan ya dadka uu leader u yahay iyo waxa motivation siinayo dadka. People are different. So marka leaderka waxaa looga baahan yahay inuu fahamsan yahay qof walba oo ka mid ah followerskiisa iyo dadka hogaamiyaha uu yahay, inuu qof walba waxa motivate gareynayo uu fahamsan yahay. Dadka qaarkood waxaa motivate gareeyo erey wanaagsan oo keliya, dadka qaarkood lacaga motivate garayso, and so on and so forth. Decision making. Effective leaders are able to make sound decisions under pressure. Ya, macnaha waa dad awooda in ay go'aamo ay qaataan, weliba go'aamo sax ah, xiliyada ay pressure ka saaran yihiin. Very, very important, because horaan usoo sheegnay NGO management is challenging and there are so many challenges ku hareereysan NGOs managementiga. So marka as a leader waxaa looga baahan yahay qofka hogaamiyaha NGO-ga inuu noqdo qof awood u leh inuu qaato go'aamo, weliba go'aamo sax ah, sound ah, effective ah, weliba xiliyada ay u adag tahay in go'aan la qaato oo ah under pressure iyo culays iyo cadaadiska markuu saaran yahay. Course waxaa jirta la yirahdo effective leadership skills, qofkii danaynayo uu qaadan karo, si tafaasiil ah aan uga hadlayno sida effective decision making skillska loo sameeyo iyo problem solving anyway. So marka characteristics effective leaderska waxaa ka mid ah decision making ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah problem solving, xalinta mashaakilka. Effective leaders are able to identify and solve problems effectively. Yani dadka leaderska ee hogaamiyaasha ah waa dad awooda inay ogaadaan isla markaana ay xaliyaan si wax ku ool ah problemyada ay wajahayaan. There are so many problems, qaarkood within the NGO dhexdeeda ah, shaqaalihii dhexdooda disputes iyo conflicts ayaa ka dhex imaan karo, problemyo with other stakeholders, maybe with the government, maybe with the community, yeah, issues iyo challenges iyo caqabado ayaa imaan karaan, problemyo xataa hor istaagi karo programkii iyo projectyadii NGO-ga. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay qof xirfad hogaaminimo fiican leh, awoodana inuu waxyaabahaas u babacdhigo, xaliyana. Waxaa ka mid ah characteristicska teamwork wax loo yaqaan. Effective leaders are able to build and work effectively with teams. Effective leaders waa dad awood u leh inay dadka kale la falgalaan, tiimamka ay la shaqeeyaan, ay dhisaan teams, isla markaana work with them, in tiimamkii uu la shaqeeyo. Dabcan NGO-yada in badan oo ka mid ah waxay ku tiirsan yihiin teams kala duwan, teams oo mid walba tasks uu qabanayo iyo assignments loo diray ay qabanayaan. So marka qofka leaderka ah ee managerka ah ee hogaamiyuhu ah NGO-ga waa qof awooda inuu horta tiimam effective ah uu dhiso. Tiimamka effectiveka maxaa lagu garan karaa? Masalan in tiimam xirfadahooda ay kala duwan tahay, experiencegooda kala duwan tahay, compatible ah, isdhamaystiraya, yaa xirfado kala duwan leh, yaa dhiso, islamarkaana uu asaga awood u leeyahay inuu la falgalo tiimamkaas, ya asagii tiimkii la shaqeeyo, ya si yoolkii hadafkii lahaa loo gaaro. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamaadka integrity inuu leeyahay. Effective leaders are honest and trustworthy. Waa dad amaano leh, daacadna ah. That is the meaning of integrity. Ya, qofka hadduu amaano leeyahay, daacadna yahay, waa qof runtii u qalma hogaaminta. So marka qof aan daacad ahayn, aan hufnaan lahayn, aan amaano lahayn, leader ma noqon karo, sababtoo ah dadki kalsooni kuma qabi karaan. Dadka haddaysan ku kalsoonayn ma saameyn karo, influence kuma sameyn karo iyo motivation kuma sameyn karo. Therefore leader ma noqon karo. Humility ayaa ka mid ah. Effective leaders are humble and do not see themselves as better than others. Dadka effective leaderka waa dad mutawaadiciin ah, ya dad mutawaadiciin ah waayo. Tawaaduc ayaa lagu yaqaanaa, ya isla weyni kuma jirto, ya isla weyni kuma jirto. Waa dad humble ah, ya aan isla weyni badan ku jirin, isuna arkin inay yihiin dad kuwa kale ka wanaagsan. That is why nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ah The greatest leader ever in the history of mankind, yani leaderkii ugu weynaa ee bini aadan soo maray adduunyada soo maray, wuxuu ahaa dadka markay u yimaadaan baadiyaha waxay raadin jireen nebiga aaway, ilaan asxaabtiisa kama socnayn. Humble ayuu ahaa and simple. Therefore qofka leaderka ah, particularly in the NGO sector, waxaa muhiima inuu noqdo qof dabacsanaan leh, qof humble ah, simple ah, mutawaadic ah, aan kibir iyo santaag badan aan lahayn, dadka uu hogaamiyaha u yahay oo leaderka u yahay aan iskala weynayn, yaa aan isu arkin qof ka sareeyo in any way dadka kale. Taas micnaheeda ma aha in yani sharaftii hogaaminimo iyo sharaftii madaxtinimada inuu ku ciyaaro oo hoos keeno, micnaheeda ma aha. Micnaheeda waxa weeye inuusan dadka iska kibrinin. Laba difference weyn a udhexaysa qofka inuu kibir la yimaado iyo isla weyni iyo inuu maqaamkiisa ilaaliyo iyo mansabkiisa inuu ilaaliyo oo iskala sarmaro waxyaabaha qiimo dhimi, qiimo dhac iyo u keeni karo mansabka iyo jagada uu hayo. Laba shay oo kala duwan waaye. Halkan waxaa laga hadlaya kibirka iyo isla weynida inuusan qofkaa la imaanin. Halkaas waxaa inoo idlaaday cutubkani sagaalaad qaybtiisa koowaad. Intaan ku kulmi doono qaybta labaad oo aan sii ambaqaadi doono leadershipka, weliba diiradda aan ku saari doono how to develop leadership skills. Waxaa idinka tegayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.